Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin loo dabaaldegayo midhihii ama ubixii soo baxay ee Qur-aanka xafiday. Waa arrin aad iyo aad loo dhiirigeliyo in la yimaado. Waa mid aad iyo aad anigu shakhsiyan ugu faraxsanahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wainahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasahu ila almutaharuun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Qur-aankani wuxuu ka yimi xagga Eebbe, waa manhajka loogu talagalay inuu hago ummaddan, in lagu dhaqmo oo uu hago. Waa manhajka loogu talagalay ummaddan oo dhan, innagu un maaha, waa kownka oo dhan, jin iyo insiba in lagu dhaqmo. Diini maxay tahay? Waa dhaqan wanaagsan weeye, waa dhaqan wanaagsan. Markaa Qur-aankani waa jiheeyihii. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: alif laam miim odhan maayo kelmad, laakiin alif iyo laam iyo miim midiba waa cashara xasanaat. Cashara xasanaat kala akhriyayo waa 10 darajo. Alif waa 10 darajo, laamka waa 10 darajo, miimka waa 10 darajo. Horta Qur-aanku halkaas u taagan yahay. Midda kale, Qur-aanku marka ajarka laga yimaado ibni aadamka uu ka helayo akhriskiisa iyo baristiisa, rasuulku wuxuu yidhi: waxaa idinku khayr badan ka Qur-aanka bara, ka Qur-aanka barta barana, kaasaa idinku khayr badan. Marka Qur-aankanu horta adduunyo kaa hadhi maayo. Adduunyadii waad kasbanaysaa, ajar badan baad helaysaa. Marka lagu dhigo qabriga, Qur-aanku wuu kula joogaa, Qur-aankii wuu kula joogaa, isagoo ah qof qurux badan oo mandar fiican ayuu ku imanaya oo ku helinaya. Maalinta qiyaamahana wuu ku shafeeco qaadaya. Qur-aanku kaa hadhi maayo ilaa maalinta adduunka timi, ilaa maalinta la isxisaabinayo oo kaa shafeeco qaadaya. Annaga waa horta waa naga nasiib badan tihiin, jiilka yagii hore waa ka nasiib badan tihiin. Idinku ma aydaan soo gaadhin. Waxaa ku bilowdeen higaad baa ku bilowdeen. Anigu waxaan ku bilownay alif la kordheebay, alif la hoos dheebay, alif la adduun baan ku bilownay. Oo higaadda waxa keenay baa la Sheekh Barkhad baa keenay, Yuusuf baa keenay. Markii halkan uu yimi uu doonayay dadka uu Qur-aanka baro, ayay isfahmi waayeen. Marka aa fatxaadana dhigataan, waxaa alif la kordhibay baa ku bilownay iyo alif la hoos dheebay. Marka horta aad baa nooga nasiib badan tihiin. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa waqtigii annagu aanu dhaxalnay, waxaanu ka dhaxalnay dee mustacmaradii ama nidaamkii dee Ingiriiska. Waxaa dhigi jiray diinta qolada curyaaninta iyo ragga waaweyn ayaa dhigi jiray, oo waxaa hoos baa loo dhigay. Laakiin maanta Ilaahay kor buu qaaday, dhallinyaro cusub baa dhigaysa, qabanaysa. Mid kale waxaa lagu dhaantaa halkan maanta, wakhtiga xufaaddu way yaraayeen, boqolkii mid bay ahaayeen. Maanta waxaa soo baxaya uluuf. Waa mid Ilaahay ugu mahad noqo in Qur-aankii qalbiga lagu xabaaro. Waa midaan aad idinku bogaadinayo, waana mid aan leeyahay halkaa ka sii wada oo hadaalina, waa ku aflaxaysaan, maqaam baa ku gaadhaysaan, darajaa ku gaadhaysaan, kaana hadhi maayo. Waxaan tacliinta kale oo dhammi adduunya ku hadhisaa. Haddaad barato physics iyo haddaad barato chemistry iyo haddaad wax kasta baro, waa hawl maalmeedka lagu anfacaansado adduunyada. Kanu adduunyadii iyo aakhiraba wuu ku anfacaya oo kaan kaa hadhinaynay ilaa maalintuu ku shafeeco qaadayo wuu kula soconayaa. Hooyooyinka ku soo dadaalay carruurtan ee u soo dhabar adeegay, maanta raggii waa waxaan filayaa inay ka jiifteen, ee carruurtaa subax walba soo kalihinayey ee u soo kalihinayey inay Qur-aan dhigtaan ama wax bartaanna, iyagana Ilaahay khayr iyo jasa ilaha siiyo. Waan idin mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrka ha idiin labalaabo, annagana xasanaad naga siiyo. Ilaahayna Qur-aankaa wixii dura iyo hanaga nagaga qaado. Berigii hore waxaa leeyahay qof baa la dureeyey, waxaas ma jirin. Carruurta waxa lagu dhigi jiray qori dheer ayaa wax lagu dhigi jiray, khad baa la gelin jiray, khad ayaa la gelin jiray oo Qur-aanka iyo aniga lagu jiray. Waxa lagu bilaabay loox weyn.
Looxan gabay ka dheer baa lagu bilaabay. Kitaabi kutub ma jirin. Ninka macallinka halkaas ku qori jiray, uu ka bilaabi jiray, alif ka bilaabi jiray. Casharkaa laga maydho alwaaxda ee halkaa lagu shubo ayaa dadka dawo u ahaa, dawo. Waxaan durra iyo jinbaa gala iyo waxaas may jirin. Qur-aankaa la qoraaye ee laga maydhaayo ayuunbay dadku iman jireen, way ka dhaansadaan, qof waliba uu ku maydhaa oo bogsadaa un. Marka Ilaahay ha inoo sakhiro wax walba, Ilaahayna wixii sharax inaa kaafiyo. Dhammaanteen waxaan leeyahay isu ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.